Raalli ahaada, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin. Waxa weeye sharcigan aad baa loo camcamiyey, waa lagu raftay runtii. Si hordhaca xildhibaankii u dambeeyey waxaan la wadaagaa runtii aragtidii uu kaga soo horjeeday xildhibaankii ka horreeyey. Qolyaha laba jeeblayaasha ah ee labada kaar wata, labada baasaboor wata, labada dal u shaqeeya, hal dal isugu urura si dalkii aad markaa isugu ururtaan xilkiisa aada u qabataan. Arrin kalena waa kaga soo horjeedaa oo arrintan buuggana aan ku arkay oo ah magaca hay'adda. Magaca hay'adda laba magac baa loo bixiyey ninka taytalka hay'adda qabanaya. Guddigu wuxuu ku soo daray taliye, horeyna agaasimo guud baa ugu qornaa. Dhowr qof oo guddiga ka mida baan weydiiyey, waxay igu macneeyeen taliye waxaan ugu darnay hay'addan jaanib ciidanna waa leedahay, marmarka qaarkoodna nin ciidana loo magacaabo. Okay, su-aasha taagana waxay tahay haddii agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha jenaraal loo magacaabo, ma taliyaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha la odhanaya? Agaasimahii guud buu ahaanayaa, laakiin janankiisi waa loo raacinayaa magaciisa. Hay'addaa waxaan qabaa hal magac bay yeelan kartaa, hal taytal bay yeelan kartaa. Taytalkaasu agaasimaha guud ha noqdo. Qofkii ciidana ee la geeyo waxaa la odhanayaa jenaraal hebel hebel, agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Arrinkaas waxaan ka qabaa arrinkaa ciddii taliyaha kusoo dartay waxaan isleeyahay magacyada wayna sumaynayaan oo waxaas hadha waa lagu wareerayaaye, hal magacaan ula baxno oo ugu wanqalano. Sharcigan wax yar marka u gelayaa. Sharcigan runtii waa ka mahad celinayaa in ciddii soo diyaarisay iyo hay-adda nabad sugidda hadda jirta iyo maxaa la yidhaahdaa wasaaradda amnigaba. Hay-addani waxa ay in muddo ah ummadda Soomaaliyeed baa dhibaato badan ku qabtay. Hay-addan muwaadin Soomaaliyeed baa laga dhiibay, hay-addan dad Soomaaliyeed baa lala-yahay meelay aadeen, meel loo aado iyo cid lagula xisaabtamo toonna ma lahayn. Waa loo baahnaa sharci cidda joogtana xadidaya awooddooda, ummaddana dhibaatadooda ka ilaalinaya, iyagana u fasaxaya intii xadka sharcigu u ogolaanayo in ay gutaan. Buugga qodobadiisa haddii aan u galo, qodobka saddexaad, mabaadi'da hagaysa maxaa la yidhahdaa hay-adda, qodob baa ku jira, waa fahmi waaye macno ahaan. Halkan waxaa ku qoran ruuxda dastuurka, dastuurka iyo ruuxda dastuurka baa ku wada qoran. Marka ciddii arrintaas soo gelisay waxaan rajaynayaa inay noo sharaxaan oo na fahamsiiyaan. Waxaa jira qodob kale oo maxaa la yidhaahdaa qodobka lixaad faqradiisa saddexaad iyo faqradiisa shanaad isku wax bay dhigayaan. Iyadana haddii la isla akriyo runtii wax farqigo weyn ka soo bixi maayo. Labaduba habraaca lagu maamulayo hay-adda inuu ka imaanayo taliyaha hay-adda buu sheegaya ama agaasimaha guud ee hay-adda. Haddana labada meeloodba waa ku qoran yahay oo hal faqru ku wada qoran yahay. Isla qodobkan ku xiga oo ah qodobka toddobaad, faqrooyinkiisa 10, 11 iyo 12 iyaguna wax badan kuma kala duwana. Ereyga koowaad bay mid walba mid kale kaga duwan tahay. Midda ah soo jeedinta aragtiyahana waxaan ku soo jeedinayaa soo jeedina laga daayo. Hay-addu wixii khatar ay aragto waajib weeye in ay hay-adaha kale amniga kala shaqeeya iyo madaxda la wadaagto. Sidaa daraaddeed siinta xogaha ha la yidhaahdo meesha soo jeedin la leeyahay. Qodobka 10aad faqradiisa xarafka D wuxuu leeyahay waa in uu leeyahay, wuxuu qodob ka hadlayaa runtii ciwaan ahaan shuruudaha agaasimaha guud ee hay-adda, waa in uu leeyahay khibrad ahaan shaqo aan ka yarayn 10 sano, xiriirna la leh shaqada hay-adda ama xil sare uu ka soo qabtay hay-adaha kale ee dowladda. Midda hay-adaha kale ee dowladdana waxaan qabaa in muddo lagu daro oo la yidhaahdo muddo aan ka yarayn intaa iyadana. Waxaa jirta iyadana qodob isla qodobkan xarafka E waxa uu leeyahay waa inuu xoogaal u yahay xaaladda guud ee dalka, joogayna dalka shantii sano ee u dambeysay. Guddigu way ka saareen shantii sano oo u dambeysay. Waxaan qabaa in lagu soo celiyo oo weliba shanta sano laga badiyo, maxaa yeelay dad badan baa xoogaal isu haysta inay dalkan u yihiin. Nin aan hodan iyo howlwadaag kala aqoon.
Baa wuxuu BBC da ka dhegaystaa siyaasadda iyo wasiir hebel bay iscasilay iyo wasiir hebel baa yimi, intaasuu xoogagaa lagu haystaa. Baasaboorkaasuu wataa, waa imaanaya, hay-addan xilkeedaa loo magacaabaya iyadoo loogu gabanayo xoogogaal buu yahay. Sidaa daraaddeed aniga waxaan qabaa muddadii 5ta sano ahayd ama ha lagu soo celiyo ama ha laga badiyo shantii sanaba oo maxaa la yidhaahdaa ka badan ha lagu daro, laakiin yaan sidaa looga tegin. Qodobka 14aad, qodobkan waxaa ku cad, qodobka 14aad waxa weeye markii uu dhammaado xilka agaasimaha guud, waxaa la leeyahay marka xilka agaasimaha guud dhammaado, waxyaalo badan aanu qaban karin baa halkan ku qoran, ma wada akrin karo, laakiin xarafkiisa A B C D E intaba waxaan qabaa aniga looma baahna inta uu yahay agaasimaha guud ee hay-adda oo aan xilkaa lagala wareegin ama ciddii kala wareegi lahayd aan la magacaabin, awood buuxda ayuu u leeyahay qofkii shaqadaa joogay vacuum shaqo inuu soo galo ayaan ka baqan. Xilwaayista, qodobka xilwaayista iyadana waxay ka saareen guddigu marka ay dhammaato muddaxileedkiisa, dee waa inuu xilka waayaa oo ama isagii loo kordhiya dib loo magacaaba sida sharcigu sheegayo laba goor, ama laga saaraa ama uu ka waxa weye qofkii kaloo bedeli lahaa la keena. Qodobka dooda badan dhaliya ee xasaanadda la xiriira, mudanayaal, xasaanadda xildhibaano badan baa waxay ka qabaan xasaasiyad ka qabaa oo xasaanad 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 aad baynu ugu soo celcelina. Sharci guddi ka dhalanayo ama guddi lagu abuurayo oo aan guddigaas iyo dadka ka shaqaynaya xasaanad loo samayn ma jiro. Xasaanad shaqo meel walbay ka jirtaa, shaqaalaha rayidkaabaa leh, ciidankaa leh, baarlamaankaa leh, mid walba cidda siisay iyo sharciga lagu siiyey bay ku xusan tahay, sidaasayna awooddooda u kala sarraysaa. Ciddii dastuurku xasaanad siiyey dee waa cidda ugu sarraysa dalka oo waxa weeye xasaanadda ugu sarraysa leh. Sharcigaan qofka uu xasaanad siiyo, sharcigaana xasaanadiisa haynaya keliya. Xasaanaddu ma aha waxa aynu inagu u naqaana xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo shaatiga ay huwadaan keliya maahae. Xasaanaddu hoos bay u daadegtaa, shaqaalaha rayidkaa bay joogtaa. Qof walba shaqada uu hayo xasaanad buu ku dhex leeyahay. Waa mahadsan tahay guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada umahadsan tahay Xildhibaan Qambi. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, Xildhibaan Maxamed Yuusuf.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.